Waxaa weli taagan xiisadii ka dhalatay dil shalay loogu geystay magaalada Beledweyne mid ka mid ah wadayaasha mootobajaajta. Waxaa xiran ganacsiga ugu weyn magaalada. Si lamida waxaa jiray dhaqdhaqaaq gaadiid oo la taaban karo. Saldhigga booliska oo uu ku xiran yahay askarigii dilka geystay ayaa waxaa ku hareeraysan maleeshiyaad u abaabulan qaab beeleed oo isku hayb yihiin Yaasiin Cali Saney oo shalay lagu dilay Beledweyne. Saraakiisha amniga Beledweyne iyo maamulka gobolka Hiiraan oo kulamo la yeeshay ehelada marxuumka, waxaana ehelada marxuumku ay dalbadeen in lagu wareejiyo askarigii dilka geystay, waana intay diideen maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada dowladda. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay saameynta ay ku yeelatay xirnaanshaha waddooyinka, waxaana ay ku baaqeen in arrintan ay soo farageliyaan mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Xasan. Waxaan ka tirsanahay dadweynaha magaalada Beledweyne. Wax ganacsi iyo wax kala socda ma jiraan. Wadooyinka dhan waa xiran yihiin. Wax ganacsi oo shaqaynaa iyo wax oo dhan ma jiraan. Maamulka dowladda iyo cidda ay qusayso dhan hawshan waa inay si degdeg ay uga soo qayb galaan, ay wax ka qabtaan. Haddii kale hawsha si kale ay noqon doontaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay magaalada waa u jeedaa, wax ganacsi ma jiraan. Maalintii labaad uu xiran yahay. Dadkii masaakiin taagooleyda ah waa ku dhiban yihiin. Waxaan ka codsanayaa dowladda iyo odayaasha inay ninkaas gacan ku dhigi lahaa si degdega loo soo qabto, magaaladana si loo dhaamo. Marka waxa waaye dadkii shacabka ay shaqadoodii iyo nolol maalmoodkoodii aada u adkaa, iyadoo magaalada iska xirneed oo haddana maxaa wax lacagayna ka socon. Maalintii labaad culeyskaasaa ka jiro. Markay dowladda si deg dega inay arrintaas uga jawaabto oo maxaan ku sheegaa laga qabto dadkan dhibaatada haayo. Ninkuu gacan ku dhiglo waa nimuu dilay, ina marka dilkiisii hala yidhaah haddana oo la musuq maasuqo ma ahan. Dad badan oo shacabaa lagu dilay magaalada, dowladduna waxbaa ka qabalaada. Marka waxaan ka codsanaynaa haddii marka cadaalad jirto, cadaaladdaas in dadka ininka la hor keeno oo loo maxaan ku sheegaa si dhaqsiyaa loo keeno. Laakiin ninkii waa haynaynaa mana dilayno, meydkii hadda faranjeero ku jiraa. Marka dhibaata ay jirto, marka waxaa la rabaa dowladda inay xal keento. Haddii dowladdii shacabkii xakamay karna oon waxaan ku sheegaa waxna ka qaban karin, waxa waaye waa dhibaato. Ganacsigiisaan annaga maalintii labadan aan shaqaysan karin. Waxa waaye awalba suuq iskama jirin, shilin Soomaaliya ma jiro, dadka ummaddu waa dhibaataysan tahay. Dowladda marka waxaa ka codsanaynaa inay si degdega arrinkaas ay ugu soo farageliso, waxna ay ka qabato. Odayaasha oo reer Hiiraan oo culumidiin kale odayaasha leh in ayagana maxaa hawshaas u kacaan, ay ka qabtaan barnaamijkaas si degdega ay xal uga keenaan. Barnaamijkaasaan ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.